Xaaladda degmada Balcad ayaa degan kadib dagaal culus oo xalay ku dhex maray gudaha degmadaasi xoogaga Al-Shabaab ah iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa howlgalka AMISOM. Al-Shabaab ayaa xalay saacado kooban la wareegay qaybo ka mid ah degmada, waxaana wararku ay sheegayaan in ay dab qabadsiiyeen gaadiid iyo goobo ganacsi. Dadka degmada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegaya in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ay socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay daba qabadsiiyeen qaybo ka mid ah saldhigga booliska iyo dukaan ku dhow saldhigga, waxaanay sii daayeen maxaabiis ku xidhnayd saldhiggaasi. Ilaa hadda lama oga khasaaraha nafeed ee ka dhashay weerarkii xalay ka dhacay degmada, hase yeeshee maamulka degmada ayaa sheegaya in ay sameynayaan tirakoob ah khasaaraha kala gaadhay dhinacyadii dagaalamay. Degmada Balcad ayaa Muqdisho u jirta 30 kilomitir, waxaana ka mid ahay degmooyinkii laga saaray Al-Shabaab sanadkii 2012-kii.